Waxay u soo qoreen maamada, waxay dhaheen wiil ay dhashay ayaa markaas taleefanka haayay: "Waryaa, u dhiib lambarka hooyada, inay tigid goosanayso waan la soconnaa. Guddoomiyey u tagtay, warkeenna u sheegtay, waan ognahay annaga, meel kasta xog ayaan ka haynaa. Hadda kor ayaan idinka waardiyeysanaynaa. Hadday naga badbaado Nairobi ma nooga badbaadayso, sawiradeeda ayaan haysanaa, amniyaadka Nairobi ayaan ku wareejinaynaa," ay leeyihin. Wuxuu ugu hanjabayaa xitaa haddii oo ay ka cararto Muqdisho oo ay Nairobi aado in amniyaad Nairobi u joogaan uu ku handadayaan maamada.
Hooyada maxay ka shaqaynaysa horta inaad ka bilaabdo? Hooyada maxay ka shaqaynaysay? Intaana degantihiin, sida loo fadhiyey iyo qofka idin yimid waa qofka hadallada la isdhaafsadaan raba. Hadallada uu dhahay, muxuu dhahay? Hooyo maxay celisay?
Haye.
Waxa ay dirsata ma la keenay? Sheekada idoo isku xiran ba noo sheeg hal mar.
Haye, maya, ani iyadoo albaabkooda fadhina, ani waxaan ka deganahay Afisooni buurka kor. Hooyo waxa uu umaada umul bixis, meesha kusoo umul baxaye. Ani hooyo sitimaan dhan waa isla joognay. Waxay dhahday, "Ii imaw, ii imaw." Marka maalinta u tagay, maalintii jimcadii ahayd, hooyana waa talaadadii amniga la dilay. Hooyo anaa albaabka fadhino, shaax caweeno, aanin meeloo ka imaado la ogeyn aa soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagay, waxaa dhahay, wuxuu dhahay, "Biyo isii." Ani ma ila hadlin, hooyo la hadlay. "Biyo isii." Hooyo ma u fiirinin ninka, kor ma u fiirinin. "Wax biyo soo sii, muslim waaye," ay dhahay. Hooyo, ninkan waa ka shakiyey, ninka weli waa taagan yahay. Hooyo, ninkan waa ka shakiyey. "Maya, muslim waaye, bax biyo soo sii." Gaa korna ma fiirinaysa iyado, weli moobeelkay fiirinaysa. Markaa laba talaabo qaaday, gudaha usii gala, biyihii u doonay, xabadaa dhacay. Waa soo maray, xabadii labaadaa dhacday. Isla markii waa daba orday ilaa iskoolada oo ka xariisanaya, waa fiirinaya ninka, inaa iloobi karo maaha. Markaa daba cararay oo iga dhuuntay, wuxuu galay sar meesha laga dhisaayo oo cidle ah, oo aan ka sugaa iska soo noqday. Markaa anoo soo noqdo, hooyo ag fadhiista, ciidankan oo wadana ay keeneen. Markaasaa dhaa, ninka biskoolada wataa, arninka hooyadii dilo waay, ada waa kana. Markaasoo biskoolada kor usoo bixiyey, xabadoo tuuray. Xabadda ciidanku ma dhicin, dhulkay ku dhacday. Markaasay xabad ku fureen ciidanka. Saasaa waxuu dhaceen.
Biyihii ma la keenay?
May, biyihii anoo ku maqan labada talaabo gudaha u qaado oo xabadda yeeriy. Markaa labada talaabo qaadabo, xabadaaba dhacdabo. Saanta usoo jeesanayana tii labaadaa dhacda, anoo kor taaganay ku dhacdo tii labaad.
Mee qofay ahaayeen dadka yimid? Hal qof?
Hal qof, hal qof, hal qof.
Hal meeqa aragta adiga?
Hal nin.
Hal aragta. Maxay qabataa hooyada? Maxay ka shaqeysaa?
Hooyadii degmaday ka shaqeynaysa. Mar talaaley iska ahayd, mar waa iska qaraabo jirtay, laakiin wax gaara oo noo sheegi jirta ma jirin.
Asoo ordaa uu nooga yimid, derbiguu isku dhejiyey. Derbiga markuu isku jira, maxaa intaa usoo inta wardaysaa dhah, ma niman tugaa inta waa ku dhacay, waa inta u ordan wey. Askari kaleeta yidha, hay ninkan waa ka soo orday, maamadii meedaa kor imiday, waa ka soo noqday. Askari kalaa soo waday, waa korkeey gabadha oo maamada dhash aa tiri, waa kana ninka hooyaday dilay.
Tuugo markuu maqlay wuu dhaqaajiyey. Aniga ninkiyaa marka meesha ku sii hayay, nawadaa dhaa meesha igeey, ani meeshay wax ka dhaceen. Markaas wuu iskaga meermeeriyey, mabax mas meesha ma aadi kariyo dhaa, waa cabsanaa. Waxaan dhahay nabad adi, nabadaan dhahay, ilaa waa ku qasbay. Wuu isoo wadi, isoo fiiriyaayo, marba dhinac isoo fiiriyaayo. Waa soo wada meeshii ee kiis ka dhaceena keena anigana. Markaas hooyada gabadhii la dilay ee gabadhii dhashay aa meeshay joogtay. Waa kanaa ay dhahday ninka anoo waday, waxay dhahday waa kanaa ninka hooyadii dilay.
Maamada VC markaan dhahay, maamadu waa isoo fiirisay, orod biyo u keena gabadha. Mar labaad ay sii fiirisay, anaga saan isoo fiirisay. Marka isoo fiirisay, waxaa waaye biyo ma baahan tahaa gabadha, biyo u keen wax gabadha ku amartay. Wax hadal kale iyo dood kale ma dhex maro barnaamij marka fadhi lama fadhi. Gabadha ma gudaha gashay. Markii ninkan shaqada u qabtay la kala orday, markii qabashada iyadana lasoo qabanaya, labada askari markaa iska hor imaanay, labada markaan iska hor imaanay, waxay dhaheen intee u socotaa, xagee ka imaatay? Dhinacaan ka imaada hore, dhinaca wax ka dhaceen intee waa dhaheen. Xabada dhinacan wax ka dhaceen, meesha ka dhaceen ma ogaana dhaheen. Dhinacana wax ka dhaceen, jihada wax ka dhaceen aan farta aan ku fiiqay, jihada wax ka dhaceen farta ku fiiqay. Adama wax ridi ma aqaan, mana ridin ani mana aqaan. Ciyaal badanaa meesha taagnaayeen oo ciyaal bulunaa meesha soo taagnaa, waa buuxeen. Markaas saas aan dhahay, mid ka mid ah waa baxay, midka oo dharka cad wato oo waxa waaye maaska wato aa baxay meesha ana u tilmaam u aaday. Kan kale asagana uu ka daba bixi rabay, isagoo ka daba bixi rabo ciyaalka celiyeen. Waxay dhaheen ninkan ha ku raaca camal ha ka haran.
Ha ku raac ninkan, ha ku raac, ayuu ku harin ninkan, ku daba kaca ilaa barnaamijka meel saar. Kan kale asna naftigiisa aniga basi imu soo wada maana, waxaa waaye ayaga naftikooda dood dhex maran, raac raac la dheh ugu wada maana, waxaa waaye go'aankooda ma helin. Markii siday ugu soo wadeen meesha aan tagnay, markay meesha aan tagay, gabadha waxay dhahay waa ku jiri ninkan, ninka wax dilibsa dhahday kan isku day.
Mushaarkaaga meeqa bilo mushaar qaadanaysa? Maxaa qaadanaysa?
3 bil. Bishii koowaad 50 aa qaatay, bishii labaad waxaa waaye 70 ay soo tuureen. Waxay dhaheen waa lacagta, waxaa waaye magaalada waxaa u baahan tahay, dhalinyara tahay, lacag wax badan u baahan tahay, waxaa waaye intaasan kugu tirna, wixii kale u baahatay oo adeeg adeeg iyo jaaf jaafna waana soo wici kartaa, ay dhaheen, waxaa waa ku siinana, ku raadinana saas.
Bishi saddexaad?
Bishii saddexaad $90 soo tuuran. Markii qabashadana xabadda markii ugu ruftay, markii ku rufna ana xabad ma ridin, hor qabo markii dhaheen midka waxaa labada ka mid waa baxay mootooda, markii inta aan u tiran waa iska baa iga taganay. Kan kale asana soo iga tagay, waxay dhaheen ninkan hore u wad camal ayaa ka haran, hor qabo dhahay. Anoo bisoolada oo wato oo waxa waaye maadaama dil aan qorsheysanay, waxa waaye labada aan dili kari ma dilin, waa soo baxay.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Maxkamadda waxaan ku codsanaa waxaa waaye arrinta inay ii khafiifiso, maadaama aan waxaan kala ogeynin, dhulkaas aan iskaga soo koray oo aan aaminsanayn waxaa waaye dowladda iyo waxaan waxaa waaye nidaamkan inta aan joogo keliya, waxaa waaye aniga wax aan fahmin, aan waxaa waaye aan kala fahmin.